Iyadoo dhowaanun ahayd markii xisbiyada qaranka Somaliland ay ku kala kaceen shir ay kaga tashanayeen sidii Somaliland doorasha uga dhici lahayd dabayaaqada sanadka 2019-ka, ayaa maanta mar kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye iskugu yeedheen guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyada qaranka Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xoogaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Cabdinaasir Qodax, waxaanay sheegeen.
Isugu kaayo yeedhay guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hogaaminayeen. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. War alla wax allaali iyadoo taxanaa laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019-ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay. Wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa ayaanu runtii sidaad la socoteen maalintii dhowda aan halkan ka hadlaynayna aan idiin sheegnay. Waxay ahayd waxaanu idin idhi waxaanu ka war sugaynaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaayo keenay baanu ka war sugaynaa baanu maalintii ugu dambeysay halkan ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maantay nagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen, muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee usoo dagaalamay oo waqti ku soo mariyey, usoo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana, allahuma salli calaa Maxamed, warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi, insha Allah bilaahi kariim, dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Marka xisbi ahaan anugu waxaan ku go'aansanay, haddii la idhaahdo, inaan warmurtiyeed ballaadhan oo bit by bit ah ilaa from beginning halka wax ka soo bilaabmeen iyo maanta halka aynu joogno January sanadkaa iminka 2018, sanadkaa dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyey, wixii dee hawshaa electionka ku saabsanaa, halkay wax ka soo bilaabmeen, halkay wax ka qaldameen, halkay iminka marayaan iyo siduu xalku ku jiro. Runtii waxaan jecelnahay Sabtida haddii la idhaahdo warmurtiyeedka ballaaran ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno.
Isku soo wada duuba, waxaa kulanka ka soo xaadiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasoo hore u qaadacay kulamadani islamarkaana doonaya in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.